Premier League waa uu soo laabtay, ciyaaro xiiso badan ayaana dhici doona asbuucan. Kulanka weyn ee Chelsea iyo Manchester Cityna uu qayb ka yahay. Haddaba kooxaha waaweyn ciyaaraha ciyaari doonaan ayaa dul mari doonaa. Sidoo kalena natiijahaan waxay ku dhamaan karta saadaashana qayb dambaa ka raaci doonaa. Balse marka hore waxaan kaa codsanaya muuqaalkana like saartaan, saaxiibyaal, sii share gareeya, follow iyo subscribe-na haga ilaawinna. Waa hagaag, aan ku hormaro ciyaaraha sida u kala horeeyaan. Maalinka Sabtiga ah, labada kooxood ee horyaalka ku tartamayso, Arsenal waa ku tartamay maan dhahay, kaalinta labaad kuma jirtee, waa lagala baxay, laakiin waa labada kooxood ee ugu cadcad horyaalka, Liverpool iyo Arsenal. Isku waqti ayay soo gelayaan Liverpool iyo Arsenal. Liverpool aan ku hormaro, gurigeeda waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Ipswich Town oo kamid a kooxaha meelaha hoose horyaalka joogo. Kulanka lasoo dhaafay Ipswich Town City ayaa 6-0 kaga badisay. Hadda waa Cityda aa aragteen ee tacbaanka ah aa 6-0 kaga badisay. Anfield ay tegayaan, Liverpool ay u baxayaan oo on fire ah, Champions League booska koobaad kusoo baxeen, sidoo kalena horyaalka kaalinta koobaad ku jiraan, wax walba iskugu aadan yihiin. Haddaba Ipswich Town wax badan lagama filayo. Xoogaa waxaa la dhihi lahaa dhibaato u geysan karaa Liverpool haddii gurigeeda joogaan. Gurigooda laftirkooda City aa si xun ugu soo gashay maalin hore. Overall, kulanka ka dhici doona Anfield waxay u muuqataa in Liverpool xilli fiican ugu soo aaday, ayna dhibcaha kusii badsan karto Ipswich Town. Ciyaartaasna ciyaar wax badan in laga sheega mudanba ma ahan. Anigu waxaan qabaa in Liverpool si fudud ay dhibcaha ku qaadan doonto haddiisan ayadu si is khasaarin. Kulankaa kulan la filaya maa Liverpool gambarna loogu dhiganayo, Liverpoolaa la qabanaya bilxaqiiqa. Ciyaaro qaar waxaa jiraan gambar laisku dhigto iyo ciyaaro qaar bilaa gambar aa iska bixaysid, micnaha wixii nasiibkaaga hadhow kuu keenan gooni, laakiin aadan ka filaynin in wax ka imaadaan. Haddaba Liverpool ciyaartaas si raaxa le u badi doontaa. Reer Arsenal oo gambarka iska dhaafa, ciyaartiina ku mashquula. Kulankan anigu waxaa siinayaa Liverpool 2 gooli waxba inay ku badi doonto, ka badanna way imaan kartaa, laakiin 2-0 ani qaatay. Kulanka xiga waa Arsenal. Isla waqtigaas 12-ka maqribnimo ayay waxay u safri doonaan Wolves oo lamid ah qaabka Ipswich Town hadda xaaladda ay ku jirta lamid ah. Wolves meelaha hoose horyaalkii joogta, iyada laftirkooda Serie B ka cararayaan. Marka Arsenal ayna waa u fursad kale, waa kulan loo badinayo Arsenal ayna inay guuleysan karto. Haddii Arsenal ay kulankan ka faa'iideysan weydane, dabcan horyaalka geed dheer uu kasii furi doonaa. Si saxana waxaa ugu dhawaaqi doonaa isla asbuucan marka horyaalku dhammaado in tartamayaashu ay yihiin kooxda kale meeqe, Nottingham Forest iyo Liverpool inay horyaal ku tartamayaan. Arsenal marka ciyaartan ciyaar fudud oo loo filayo waa inay guuleysan karto, inkastoo Wolves gurigeeda ay joogto, wax la yaabna ay sameyn karto. Matheus Cunha, ninkii ay Arsenal ay raadinaysay, ayaa isbari doono habeenka Sabdiga ah, waana nambarka 10aad ee Wolves, waana ninka ugu halista badan ee Wolves ay ku wajahayaan. Haddaba Arsenal gamekaas natiijahaan maxay kala kulmi kartaa? Natiijahaan waxaan is leeyahay 2 gool iyo gool Arsenal ku badi doonta ciyaartaas. Arsenal guusha waa siiyey iyo Liverpoolba horaha loo socdo asbuucan. Asbuuc gambar la dhiga kara ma ahan haddii adinku aadnaa nolosha isku adkaynin. Haddaa nolosha isku adkaydiin, hadda waa laidinku qaraaxaysan doonaa. Intaa aa kaga tago labadaas kulan ee Arsenal iyo Liverpool ay ciyaari doonaan. Kulanka asbuuca Premier League, 2 saac iyo bar Sabdiga, garoonka Etihad Stadium, Manchester City tacbaanta waxay kusoo dhawey doontaa Chelsea. Reer Chelsea, si fiican ay dhegeysta, hal mid a idiin sheegaya: haddii Maresca Cityda aan arkay uu kasoo adkaan waayo, macallin idinkama raacayo. Bilxaqiiqa xilli ciyaareedkan ma jirto hal koox oo weyn uu ka adkaada Maresca. City aad bay u liidataa. Koox walba oo weyn inta xaaladan ku jirta, xitaa kuwa yaryaraaya dhibcaha ka qaadanaya. War ma Aston Villa ka xuntihiin oo kuwii kale Nottingham Forest way ka badiyeen? War Aston Villa, Brighton, qolo aan ka tirsanin male. United oo xitaa ka taalla, xitaa dhibciyada way ka qaadatay inta Itixaadka laftirkiisa ugu tageen. Chelsea marka iyo Palmerkooda haddii ay kusoo badin waayaan Etihad Stadium kulamada big gameska ah, Maresca macalin idinka raacayo, iska buriya. Macalin top four le waay, macalin horyaal ma ahan. Arteta camal oo idinku noqon doona. Bilxaqiiqa waa in kulamada big gameska ciyaartooydu waxay ka helaan dhiirinaan ah inay yihiin guuleystayaal ku noqdaan, geesinimay ka qaadaan. Waa in kulankan oo guuleystaa. City xaaladeedu aad bay u liidataa. Sidaa ogtiin, Champions League laba goole laga hormareen, afaraa loogu bedelay. Waxaa soo ifbaxda marka in City aad iyo aad u tabar yar tahay. Qaybta dambe, halfka dambe marka la gaaro, City haddii xitaa laba gool kugu leedahay, afaraa ka dhali kartaa. Adiga tayadaaday ku xiran tahay, adiga waxaa garoon ka sameysida ku xiran tahay. City kuma xirno. City qaybta hore haddaa ka ilaashatid, ugu yaraan hal gool aa ku haysid, Qaybta dambe waa u sarrifi kartaa sida Manchester ku sameysoo kale. Sidaas daraaddeed reer Chelsea fursad weyn u tahay. Haddii maanta ay ka badin waayaan Manchester City, weligiina ka badin maysiin dhibcaan. Marka dhibcaan muhiim waaye, kaalinta afraadna waa ku tartamayaan labadooda. Haddii Chelsea laga badiyo, kaalinta afraad laga soo tuuranaa. Haddii Chelsea sii badisane, laad dheer ay kusii dhufanaysaa, boos dambey gee doontaa. Haddaba kulanka weynka ah ee Etihad Stadium ka dhici doono, Manchester City halka wax fiican usoo yari waxaa waaye saxiixyadoodii way ciyaari doonaan. Cabdulqaadir Khusanov, Cumar Marmoush, Victor Reis, saddexda nin oo ninka odayaa soo gata Pep Guardiola waa diyaar u dhahay, squadkayna qayb ka noqon doonaan. Cumar Marmuusha is leeyahay macnaha wax badan oo isla markii uu wax soo kordhin karaa. Cabdulqaadirna waa nin shaaftaa, reer shaafta waay, qeybaha gadaal inuu galaa laga yaabaa. Marka Diaasaa ka maqan, laakiin kulankan waa big blow waaye City. Kulankii waxaa arkayay ee PSG u baxayeen, qaybta gadaale markuu ka baxay, laa walaa ay noqotay City. War xitaa kiyaa ii dhuuma jiray ee u malay jiray ciyaaryahan fiican Akanji, ilan Dias iyo waxaasuu ku dhuuma jiray. Keligiis marka meesha lasoo istaajiyo wax uu qaban kara male. Haddaba Chelsea kulankan badisaa xaq u leedihiin, waa haddaad tabar leedihiin waay. Inkastoo Chelsea qadkeeda dhex iyagana Caicedo bis ka haystaan, Dewsbury Hall miday dhahaan iyaa dheeli doonaan, adiga waa ishaxshaxi doonaa. Waxaa la rabaa kulankan Chelsea inay dhibcaha qaadato. City hadday ka qaadan waayaanne, waxaa idiin haya male. Natiijo ahaan marka, asadow, natiijo ahaan maxaa laga fili karaa? Waa ay leedahay marka waa saxantaa. Ani natiijo ahaan waxaan qaadanaa draw inay geli doonaan labadooda, 2-2aan qaatay. Laakiin haddii la yidhaha yaa badinaayo, kooxdan isleeya way badin kartaa Chelsea waaye. Cityna hadday badiso, weligeedii ka badin jirtaba Chelsea, wax lasoo hadal qaadaba. Laakiin xaaladda hadda lagu jira marka wax lagu qiimeeyo, Chelsea aan isleeyahay way badin kartaa. Taa halka aa kaga baxo. Laakiin ani draw waan qaatay, natiijo ahaan 2-2han qaatay. Igey kulanka ku xiga ee Manchester United iyo Fulham, isaga Axadda keligiis la ciyaari doonaa, 4 saac miya ama 5 saac habeenimo ciyaartaas soo geli doontaa. United waxay u safri doontaa Fulham oo kamid a kooxaha waaweyn inta u galay, laakiin kooxda keliya Fulham waaweyn ka badisa xilli ciyaareedkan United ahayd. Horyaalka bilowgiisii Saksey halka xabuu ka dhaliyey ayaa looga badiyey. United home iyo away ma mari kartaa? Waa Fulham, waa wax la filan karo. Fulhamta dadka saan u dhibto United xoogaa waa u sahlan tahay. Sanadka lasoo dhaafay xitaa United ayadoo ka taalo 1-0 xilli dambe Bruno Fernandes kusoo badiyeen. United maxaa kasoo kordha? Waa marka United ninkii Garnacho ahaa suuqa weli saaran yaa leeyahay. Bandhig fiican uu sameeyey kulanka Europa League, garoonka Old Trafford oo dhan aad magaciisa loogu dhawaaqayay. Chelsea ninkii raadinaysaa leeyahay, laakiin waa uu ciyaari doonaa. Bandhiga xal uu sameeyey waxay u muuqataa inuu mar kale fursad heli doono. Sidoo kale United waxaa la filaya inay ciyaartan dib ugu soo laabtaan oo shaxda koowaad kusoo laabtaan Ugarte iyo Mainoo oo kulankii hore la fadhiisiyey Europa League. Sidoo kale Harry Maguire ayaa isna kusoo bilaaban doono. United adiga ciyaartooy fara badan ee xoogaa dhigatay kulankii ee Europa League ciyaarayeen, inay dib usoo laabtaan waa la rajeynayaa. Overall United haddii kulan badiso, way ku adagtaa kulanka xiga inay badiso. Waa xaalad jirto u baahan in isku sheego. Europa League hadda soo badiyeen, next game way adkaa doontaa marka qaar inay badiyaan United, laakiin waxaa laga yaabaa inay energy ka helaan kulanka Fulham ay badiyaan, maadaama shax isku mid ay ciyaarayaan. Fulham waxay ciyaartaa inay saddex difaac ciyaartaa iyo caadi 3-4-3 ay ciyaartaa. Marka kulankan natiijo ahaan muxuu ku dhawaan karaa isleeyahay? Marka ani ahaan natiijo ahaan waxaan qaatay kulankan in 1-0 ay United ku badin doonto. Malesma ciyaartan waa adkaa doontaa, shan difaaca la dheli doonaa, jiq kamaa jiq, 1-0 last United aa ku badin doonto, ama draw hadduu dhacana la yaabi maayo, waa wax iska suuragala. Haddaba saaxiib, adiguba saadaashaada qaybta commentiga igu reeb. Mac salaama.